Tii qalbiyada garaacaysa.
Ma alqaarica?
Waxay ahayd waa maxay ta qalbiyada garaacaysa?
Wamaa adraaka ma alqaarica? Maadaama adigu tafsiirkii soo gelayso, Sheekh Dirir, maxaad fariin u diraysaa?
Ku socda kursigaan fadhiya.
Kursigaa tafsiirka ka marayso.
Aa, waxaan u mahadnaqayaa hooyadii, aabbahay, macallimiintii qur-aanka soo baray.
Iyo macallimiintii.
Aa.
Asxaabtaadii galaaskana?
Way ku jireen.
Waad mahadnaqaysaa?
Aa.
Saaxiib wanaagsan ma leedahay?
Qaar badan.
Qaar badan baa mid goo waaye. Maxaad soo bandhigtay adigu?
Tafsiirka qur-aanka.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Haa.
Tafsiirka Qur-aanka dadka waxa u maraya Sheekh Dirir de sanadka Raadiyo Hargeysa ka maraya Sheekh Dirir, ma waxaad is leedahay halkiisa qabso?
Haa.
Ya?
Haa.
Ma dhegeysataa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir?
Haa.
Ya, maxaad fariin halkan marinaysaa isagana?
Ya.
Maadaama adigu tafsiirkii soo gelayso, Sheekh Dirir, maxaad fariin u diraysaa?
Ku socda kursigaan fadhiya.
Kursigaa tafsiirka ka marayso.
Haa.
Gabagabadii, bal hal aayad baan doonayaa inaad tafsiirto.
Hal aayada ka mid ah?
Ha.
Suuradda ayadda ku dambaysa.
Ha.
Waxay ahayd naar xaamiya, naar kulmiya.
Ya?
Naar xaamiya waa marka naarta qiyaamiya waxaa laga hadlaya.
Marka ma suuradda micnaynaysaa adigu?
Haa.
Teebahay?
Alqaarica.
Waaye, alqaarica micnee.
Tii qalbiyada garaacaysa.
Ma alqaarica?
Waxay ahayd waa maxay ta qalbiyada garaacaysa?
Wamaa adraaka ma alqaarica?
Maxaa kugisaad ka taqaanay Maxamed sal allahu alay wasallam qaarita wax garaacaysa?
Wamaa adraaka ma alqaarica, maxaa ku xiga?
Yowma yakuunu nnaasu kalfaraash mabthuuth.
Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabthuuth micnee.
Yowma maalin weeye yakuunu ay noqonayaan annaas dadku kalfaraash sidii balanbaas mabthuuth la kala fadhiyey.
Watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush.
Waxay noqonaysaa buuro kalciini sidii codbi almanfuush la kala soo saaray.
Faama man thaqulat mawaasiinuhu.
Waxay ruuxii ay cuslaataa khayrkii loo miisaamay.
Maasha Allah, magacaagii muxuu ahaa?
Cabdillaahi Faysal Cabsan.
Waayo daawadayaal, Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay ardayda saaka loo qabtay munaasabadda xafladda iskuulka dugsiga Bilaal. Waa ninkaa yara sheekhaaya dee tafsiiraya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, hiigsanayana culimada waaweyn ee tafsiirka. Waan rajaynayaa in kuraasada lagu banayn doono haydhe tafsiirka.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.